Oo ah wasiirka madaxtooyada, waa Ibraahim Cismaan oo ah maxay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa ka jooga xagga bidixda ogaaska waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka City baan u maleeyaa ina Khayre waxaasi iyo mas-uulka kale oo aanan garanayn. Soo ma garatiin? Soo maha horta guddoomiyihii gobolka City ma waxa halkaa taagan kii raaye ina Khayre? Soo maha Ibraahim Khayre? Ma soo isagii maha? Waa Ibraahim ma waxaasi guddoomiyaha gobolka City maha? Balsuga hadda si fiican waa eege. Waa isagii wallah. Ninkaa kale ee dheere madooye xagga cidhifka jooga ee aanu cidu yahay ma aqaano, laakiin intan kale waa nin sheegay. Waa Xuseen Isaaq, waa wasiirka madaxtooyada, waa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cismaan, waa ogaaskii weeyaan. Ninkaa dheer ee meesha taagan ogaaskii Ciisaha weeyaan, Mustafa Maxamed Ibraahim. Ninkaa ku xiga waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Ninkaa ku xiga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Khayre, waa guddoomiyaha gobolka City. Ninkaa kale ku xigana anagu ma garanayo. Saliic Ciise Woor waa kan. Haddaba kii kale ee ogaaskii Gurgurahana waa kana daawadayaa, waa inigu darayaa. Waa kan ogaaskii Gurguraha. Waxay sheegataba ha weydee, waxay sheegataba ha weydo. War waa soo maaragtiin ogaaskii Ciisaha iyo madaxweynihii wada jooga. Waa kan ogaaskii, ogaaskii kalena waa kan, ogaaskii kale waa kan, waa kan, waa kan. Soo ma aragtiin? Waa kan ogaaskii Gurgurahuna. Soo ma aragtiin ogaaskii Gurguraha? Waa kuwaa dee, waa ogaaskii Gurguraha Rashiid mala ma aqaan, waa ka dhexda ku jira, waa ninkaa meesha dhexda ku jira. Waxa dhinaca bidixda ka jooga waa wasiir madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka Soomaalida Ibraahim Cismaan. Ninkaa waa ninkii kaleetee dhinaca haddeera joogay guddoomiyaha gobolka City ag joogay, garanka Cadle. Waxaa ku xiga waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar. Ninka ku xigina waa guddoomiyaha gobolka City oo waa yarkaa dhalinyarada ee waa guddoomiyaha gobolka City weeyaan. Soo ma garanaysiin? Marka waxaan dee isku sheegayna kale ma jirto dee, hadalku waa cad yahay. Weliba dee sawiro badan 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 baan hayaayoo qasriyadii ogaasyada oo madaxweynihii iyo dhex musaaxayo oo iyaan hayaayo, maxay de odaya dhaqmeedkii kuwii Gurguraha iyo kuwii Ciisaha la kulmaya oo labada beelood ay u dhan tahay oo dee waa kaa dee sheekadu way xidhan tahay. Waa kuwa beelihii direed de, beelihii direed nimaya waa kuwa ee sharafta lahaa ee aanan isdaba yaacayn. Eena eeg, waa magaalada qura waxaa laba beelood oo diri ay wada degan tahay ay ku heshiisay oo ay walaalo yihiin oo juuq iyo jabaq iyo buuq iyo baaq iyo balaayo iyo waxba ayna jirin, jad ilaa jad. Hay, ma arkaysid Ciise iyo Gurguro isjiijiidanayo isasaysta? Ma arkaysid? Xaaraantii Nebigu xarimay. Hay, waa labadaa nina walaalaha, labadaa libaaxa isgarab fadhida weeyaan, labadaa libaax ee isgarab fadhida weeyaan. Hay, oo walaalo ah, dar Ilaahay walaalo oo ah. Hay, dar Ilaahay walaalo waa Soomaaliyeed, iyagoona iska soo xigsiinin walaalahooga kaleeta ee Soomaaliyeed, ciday doonaanba ha noqdaane. Hay, soo ma garanaysid? Nimankaas waa niman Soomaali ah. Soomaalida kale oo dhanna waa iskugu kood mid, reerkay doonaanba ha noqdaan. Nimankiina qabyaalidu waa shay madaxii ka qaadee. War iniga Soomaalinimadu haynay deeqdo horta. Waxaan Soomaalinimada la idhaahayna raggan Soomaalinimada deeqday dee, Soomaalinimada madaxda ayaa deeqday. Haye, dadka gobolka City Soomaalinimada ayaa deeqday, amba Gurgure ha noqdaan, amba Ciise ha noqdaan, amba cid kale ha noqdaan. Dadka degan gobolka City ee Soomaaliyeed Soomaalinimo waxa la yidhahdaa wada deeqday gebigoogaba. That's it. Wax kale maxaad ku doodooniba? Haye, ninka Ciise iyo ninka Gurgure waa isku mid. Haye, waa isku mid. Aniga waa isugu kay mid weeyaan ninka Ciise iyo ninka Gurgure, labadaba waa walaalahay weeyaan, waa isku mid. Hay, midna ma iskama dheeraynaya, midna ma soo dhaweynaya, ma jirto waxaas. Waa isugu kay mid weeyaan. Hay, meel mid baan ku wada qaylaa, meel midaan maxaa iskuul baan dhiganaa, meel midaan kusoo warbarbaadnay, dixdaan kusoo wada dabaalanaa. Hay, Walaalaan nahay, dubriyaal baan nahay, ya habra wadaago, soo ma garanaysi? Gacal iyo xigaalo, dhal iyo dhasheed, soo ma garanaysi? Same thing. Hay, wax alla waxay ku kala duwan yihiin male. Ninka Gurgura halkaasuu maraya, meesha doonu ka lugeynaya, halku doonu meesha wax maxaa ayadu kaga duwan yahay Ciisaha male. Waa nin Gurgura, waa nin Ciisaha, waa same. Hay, soo ma garanaysi? Soo ma garanaysin? Waryaade, nooma kala socon annagu, Ciisiyo Gurgure nooma kala socon, waa isku mid. Hay, waa ininka arkaya de, walaalayaal. Soo ma garanaysid? Ku quus qaata dee, saaxiibayaal, ku quus qaata. Walaalaad goreyga bal kuu dhac. Warniga waxaa war inii hayaa, qoladii Daacish baa weerar ku qaaday ciidamada maamul goboleedka Puntland. Wallahi waxaa la sheegaya 20 nin inay dhimatay oo qolo cadaana oo niman Carab ah oo Daacish amba ISIS ayaa weerar ku qaaday tuulo yar oo ay deganaayeen. Baawuro ismiidaamina bay maxay weerar ku qaadeen. Halkii waxay ku waxyeeleen tuuladii dadkii deganaa oo ay ku qarxiyeen baawuro boomam ka buuxsamay iyo caskartii, xeradii caskarta ayay galeen, xoog ku galeen. Waniga meesha wallahi halaag baa ka dhacay, halaag baa ka dhacay. Baabuurkii boonyada gaaska ee meesha laway qarxiyeen oo baabuur bay ku dhifteen kale oo ku qarxay. Caskar badan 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 baa ku dhaawacantay oo ambulansku wi waa waada ku hayay. Hadda waxaa lasoo sheegaya, waa la qarinaya dad inta ku dhimatay. 20 qof baa ku dhimatay oo ciidamada ka mid ahayd iyo shacab badan baa ku dhintay. Mida kale, hadda waxaa hadda imanka sida aan nahay waxaa lasoo daadguraynayaa ciidamadii dowladda Masar oo bedeli doona ciidamada dowladda Etoobiya ayaa hadda lasoo daadguraynaya. Ciidamadan waxaa lagu soo daadguraynaya waa maraakiib iyo diyaarado, hadda sida aan warka aan helayo. Ciidamadii dowladda Burundi iyo ciidamada dowladda Etoobiya gebi ahaantoodba waxaa laga codsaday inay ka baxaan wadanka. Dowladda Burundi 2000 oo nin baan umalanaya iyo 4000 oo nin waxa ka joogay meesha, 4000 oo nin baa ka joogtay baan umalaya dowladda Burundi ciidamadeedu ahaayeen. Soomaaliya waxa weyn ciidamadii waa la dhimaya imanka. Ciidamada ATMIS ee meesha joogi waa ilaa 20,000 oo caskari oo United Nationku lacagtoodii ay bixiso. United Nationku waxay tiri lacagta intaa lacag ma bixin karayno, waa in la dhimaa ciidamada oo maxay 10,000 cirka loo diro, 10,000na la reebo, 10,000-kaa kun, 10,000 iya maxay intaa 10,000na waa inay meesha ka baxdo. Marka ciidamadii Burundi waxaa laga yidhi 1000 nin ayaan inaga rabnaa, waxa kale uma baahnin, la wareega, la laama. Way cadhoodeen, way cadhoodeen oo Soomaaliyay soo caayeen oo waa ungrateful oo dad abaal lama ahin bay yidhahdeen oo way caytameen. Dowladda Soomaaliyana waxay ka tiri, saaxib yaalo, dhegeysta, haddana sidaa raalli ka hayn ciidamadiina la baxa. Dowladda Burundina hagay bay tiri, waan la baxaynaa ciidamadeeda. Marka dowladda Burundi ciidamadeeda gabi ahaanba way la baxaysaa. Meesha waxaa kusoo haraya waa Uganda, Kenya, Etoobiya meesha way ka baxday khalaas. Ciidamadii Masaaridii ee bedilayay iyaa imanka lasoo daadguraynayaa, waxayna bedeli doonaan ciidamada Etoobiya ee ku sugan galbeedka wadanka Soomaaliya, sida Jubbooyinka, sida maxay ahayde Koonfur Galbeed, sida maxay ahayde Hiiraan. Waxaa hadda lagu soo daabulayaa ciidamada wadanka Masaarida, waana xuduudkii Etoobiya. Garan maayo dee ciidamada Etoobiya inay si nabadgelyo ah ku bixi doonaan iyo inay diidi doonaan. Anugu maqaano halkaa dagaal uu ku dhex mari doono ciidamada Masaarida iyo ciidamada Etoobiya, anu garan maayo. Laakiin ciidamadii Masaarida hadda waa lasoo daabulaya, hadda imanka saa niila hadlayo, waayo maanta ayay qabanayaan, maanta weeyaan ay ugu dambaysaa, maanta ayaa ugu shalay baa ugu dambaysay mandatekii ATMIS wuu dhammaaday, finish. Maanta laga bilaabo waa mandatekii waxaa bilaamaya AUSSOM, the African Union, maxay ahayday, ayaa bilaabmaysa, stabilization force ayaa bilaabmaya. Soo ma garanaysiin? Marka halkaa garan maayo wax ka dhici doona, inay isku dhici doonaan ciidamada Masaarida iyo ciidamada Etoobiya, anigu garan maayo oo sida loo kala xalin doono. Laakiin meeshaas laga yaabaa inuu ka yimaado Khilaaf iyo isfahan waa in la israsaaseeyo way dhici kartaa. Laakiin dowladda African Unionku waxay kala yidhahdeen Etoobiya ciidamadeeda inay meesha kala baxdo, amar baa la siiyey. Laakiin inay Etoobiya u hoggaansami doonto amarkaa iyo inay ku gacan sayn doonto oo xoog baan ku joogaya odhan doonto garani maayo. Marka waxaan maleynayaa ciidamada Masaaridu waa ciidamo gaaraya. Waxaa jira ciidamada Masaaridu 10,000 bay imanka ogol yihiin UN to in maxay ahayd ay mishaaradooda bixiyaan. Ciidamada Masaarida uma maleeyo inay UN to bixin doonto mishaaradooda. Bilateral agreement wax la yidhahda baa jira oo ka duwan tani United Nation missionka ah ka duwan, oo bilateral agreement between Somalia iyo Egypt oo bilateral la yidhahdo oo shaqo ku lahayn UN ta ku lahayn iyaan umalaynaya ciidamadan, waayo ciidamada Masaaridu way ka badan yihiin ciidamada UN ta, way ka badan yihiin, oo waxaa lagu qiyaasaa 10,000 ilaa 15,000 oo caskari. Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Midda kale, waxaa kaloo aan helay, warkaan helay, waxaa magaalada Jabuuti ku sugnaa Xirsigaab, ninka loo yaqaano oo guddoomiyaha xisbiga Wadani, xaaskiisa iyo maxay ahayde nin kale oo guddoomiye ah, saddex qof ayaa la socotay. Xirsigaab wuxuu haystaa basaboor Ingiriisa buu haystaa. Waxaa igu maqalaa baasboorro in loo sameynayay saddexdaa qof ee uu Xirsi waday ee la keenay Jabuuti, oo saddexduba maxaa dad xilal ka haya xisbiga Wadani, in maxay dadka mayda mas-uuliyiin laga dhigi doono oo xukuumadda cusub ee madaxweyne maxay ahayday Ciro ay noqon doonaan dadka ay dad mas-uuliyiina oo xilal loo magacaabay. Kadib dadka inay rabaan inay dhoodhoofaan oo ay shirar ka qayb galaan oo ay maxay dee ay adduunyada dee ay la xisaabtamaan. Dadka ay ma haystaan baasaboorro ay ku dhoofaan, ma haystaan baasaboorro. Markaa dadkii waxaa soo kaxeeyey ninkaa la ihahda Xirsi, isagoo ka faa'iideysanaya shirkii maxay ahayde qarsoodiga ahaa ee ay ku lahaayeen Jabuuti Ciro iyo Xasan Sheekh. Ciro iyo Xasan Sheekhna waa is arkeen. Ciro iyo Xasan Sheekh way is arkeen, waa hoos ahaan baa la isku arkay, Jabuuti baa la isku arkay. Waxa dee laga sheekeysanayey anugu garani maayo. Waxaa kale oon hubaa oon inii sheegayaa in dib ambaqaadkii wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland ee la joojiyey inaa dib loo bilaabo laysku raacay. May fahmaysiin? In dib loo bilaabo laysku raacay, taasoo maan inii xaqiijinayaa. Waxa kale oo laga wada hadlay, waxyaaba kaloo badan oo laga wada hadlay way jirtaa. Lacagtii la joojiyey, ha. Waxaa kaloo jirtay lacagtii Soomaaliya ay siinaysay Somaliland, qaybta ay siinaysay waa kii ka joojisay. Maalmihii u dambeysay xidhiirku aad u xumaaday, Muuse Bixi uu MOU dii iyo balaayada Etoobiya la soo saxeexday dowladda Soomaaliya.